Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, wayni salaamaynaa, farxad iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa xanuun aada u dhib badan oo far ba-anna ku haya bulshadeenna, gaar ahaan wakhtiyadan dambe ama cahdigan dambe aada ugu sii faafaya bulshada. Ayaa waxay u baahatay ama runtii ay ka fursan weyday inaynu iskaga tilmaamno waxyaabaha sababa si looga fogaado, sidoo kale inaynu qaabka qofku dabeeciga ama waxaa loo yaqaano home remedy preparationka, qofku guriga isagoo jooga in xanuunkan siyaabaha ula tacaali karana inaynu isku tilmaamno. Dabcan waxaa kaloo aan iyaduna meesha ka marnay talooyinka caafimaad ee qofka haddii ay ku dhacaan ama calaamadaha iyo astaamaha uu isku arko loo baahan yahay iyadana inuu goob caafimaad ama markaas inuu dhakhaatiir la xidhiidho iyo ehel caafimaad inuu kaaga dhowaado. Aynu kusoo dhawaano xanuunkan. Haddaba maxaa sababa? Dabcan waxyaabahan sababa ayaa waxay ka mid yihiin haddaynu ogaano inaynu ka fogaano. Qeybta koowaad waa wax loo yaqaano blocked artery, qeybta labaadna waa transit, qeybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa mood iyo different condition. Saddexdaa afartaasa inta badan sida caadigaa sababa xanuunkan. Qeybta koowaad sidaad ka aragtaan waxaa jira tiftaafyo dhiigga qaada oo rusheeya ama biyeeya maskaxdeena, kuwaasu xilliga ay xidhmaan waxaa dhaca xanuunkan inuu yimaado, sidaana qofka markaas ay maskaxda ay shaqadeedu uu khalkhal ku galo. Qeybta kale iyada qudheedu haddii ay daciifaan ama ay dhuudhuubtaan ama markaa ay sidoo kale ay ku yimaadaan si temporary ah inay hakad u galaan, inay markaas ay ku timaado inuu markaa xanuunkani yimaado. Qeybta moodka loo yaqaano waa qofkoo inta badan aada u walbahaarsan ama warwarsan. Dhakhaatiirta qaar ayaa waxay tilmaamayaan inay qofkaa haddii warwarkiisu uu bato in markaa dhiiggiisa ama cadaadiska dhiiggiisa inuu saru kaco. Cadaadiska dhiig oo saru kacaana waxaa sidoo kale saru kaca garaaca wadnaha ayaa saru kaca. Garaaca wadnahoo saru kacaana waxa uu badiyaa ama uu saru qaadaa inay risk qofkaasi uugu jiro iyo halis inay markaa uu dhiiggu kuntamo ama xinjiro wax loo yaqaana ay samaysmaan. Xinjirowgaas iyo dhiiggaa kuntamayaa waxa uu keenaa inuu markaa qofka xanuunka faaligu uu ku dhaco ama uu kusoo degdego. Qaybta afraad ee dabcan ugu dambaysa ee sababta waxa weeyaan waa different condition, tusaale ahaan oo kale, ama waa variety condition wax la yidhaahdo, kala duwanaanshaha xaalad qofku uu galo. Kala duwanaanshaha xaalad qofku uu galaa waxa weeyaan xilliyada qaar jawi qofku haddii uu ku uunsado ama markaa uu ku kulaylsado jawi aada u kulul uu galo oo xilli dhaxma ay dhacayaan ama qabow uu dhacayo, uu markaa qol dab ka baxayo ama uu ka baxayo waxyaabo diirimaadahoo jidhkiisa aada u diirinaya oo temperaturekiisii iyo markaa cabirkii dhiigga iyo culayskii dhiiggiisaba qaadaya oo circulationkiisu aada u kacsan yahay, in hadduu dabadda usoo baxo isagoo markaas aan waxba xidhnayn, wax dhacanta ka celiyana aan xidhnayn, waxaa ku iman kara xanuunkan inay markaa khalkhal ay dhacaan qaabkii markaa xididadu ay u shaqaynayeen iyo qaabkii markaa tiftaafyada dhiigga qaadee maskaxda u geynayay inay si toosa ay isku taagaan mar keliya ama xinjiro ku yimaado ama ay si temporary ay hakad u galaan. Markaana xanuunkani waa uu ku iman karaa oo dabcan waa uu ku dhici karaa qofka. Xaalado kale ayaa dabcan iyaguna jiraya oo isla xaaladda kaag dhow, oo tusaale ahaan oo kale qofku haddii uu markaas uu si saayida uu u naxo ama tusaale ahaan oo kale waxyaabaha qaar ay ku yimaadaan isagoo xaalad mubaaxa ku jiray oo xaalad mabsuuda ku jiray oo xaalad faraxsan uu ku jiray, ay markaa ay yimaadaan shay kale oo ku qasbi kara inay isbeddel ku dhaco qaabkay u shaqaynayeen unugyadiisa iyo markaa tiftaafyada dhiigga qaadaa qaabkay u shaqaynayeen, hadday arrimo kale ay ku yimaadaan oo waxaasi markaa ha noqoto xaalad dabadda kaga imanaysa oo maskaxdiisa saameynaysa ha noqoto oo beddelaysa, ama wuxuu markaa cabaya oo uu isticmaalay ha noqoto oo jidhkiisa galay, taasina iyaduna way keenaysaa xanuunkan inuu yimaado. Dabcan markaas waxyaabaha laga aada layskaga ilaalin karo waxaa ka mid a uun ee qofku u baahan yahay inuu aada uga taxadaro. Kuwan kale xididada istaaga ama xinjirowga waa inta badan way dhici karaan, laakiin kuwa loo baahan yahay in laga taxadaro waxa weeyaan qofku inta badan inuu aada iskugu buuqo oo warwarkiisu bato waa laga wacan yahay. Xanuunkanina dabcan ehel buu u noqon karaa.
Sidoo kale qofku laba xaaladood oo kala duwan inuu kalo waa inuu iska ilaaliyo meel qabow adoo ku jira, meel markaa kulul adoo ku jira, meel qabow haddaad usoo baxdo, inay xaaladahani dhici karaan inaad iska ilaalisa ayaa muhiima. Stresska iyo isku buuqa faraha badanna dabcan waynu tilmaamnay uu ka taxadarayaa qofku. Haddaba aynu u nimaadno bal hadda qaabka home remedy-ka ee dabeeciga ah ee qofku uu xanuunkan uu markaa u samayn karaa waa maxay? Dabcan shan baad xasuusnaanaysaa, shan shay ayaad xasuusnaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qeybta koowaad, waxaa lagaaga baahan yahay inaad socodka si joogta aada u samayso. Waa physical exercise ayaa si frequently ama regularly ayaad u samaynaysaa, yacni inaad socoto oo markaa jidhkaagu ay systemka jidhkaaga iyo markaa systemka kale ee loo yaqaano circulationka dhiigga jidhkeena ku wareega inuu sidii saxda ahayd u wareego. Socodkaasu waa kuu muhim, xilli kasta iyo waqti kastana waad la noolaan doontaa socodka. Qeybta kale ee dabcan iyaduna aadka u muhiimka ah ee walaalaha dabcan aynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan inuu qofku inta badan uu la noolaado biyaha diiran, kana fogaado subaga iyo cabitaanka aadka u macaan, labadaba ka fogaado. Subaga iyo cabitaanada macaani labaduba waxa ay khalkhaliyaan qofka inay sokortiisa sare u kiciyaan, subaguna inuu markaa temperatureka ama pressureka dhiigga inuu sare u qaado ayaa la arkaa. Labadaana way iska ilaalin doonaan oo way ka fogaanayaan. Markaa biyaha diirani waxay inta badan ay dejiyaan temperaturekaagii ama pressurekii dhiigu lahaa, hoos bay u dejinayaan. Qofkana regulation wax la dhaha ayay ku sameeyaan oo way saxaan. Sidoo kale sonkorta ayay la dagaalamaan oo beerka ayay qofka u nadiifiyaan. Markaa dabcan qofku inuu biyaha diiran la noolaado, socod iyo jimicsi iyo guclana uu sameeyo, waa labada qodob ee koowaad ee aynu walaalaha doonayno inaan si ballaadhan ay ogaadaan oo xilli kasta ay niyada ku hayaan oo qalbigooda ay weeleeyo. Qodobka kale ee dabcan iyagu aadka u muhiimka ahi waxa weeye dhinaca cabitaanka. Saddexdan shay inuu qofku cabo ayaa muhima. Ta koowaad, sinjibiishu dhiigga ayay furfurtaa, gaar ahaan weliba qeybta xinjirowga ah ee laga boqo inay qofka ay ku dhacdo ayay aada ugu fiicantay. Dhakhaatiirta qeybta herbalistiska ama dhakhaatiirta inta badan dhirta ku takhasusay recommendationka ugu sarreeya ay bixiyaan waa sinjibiisha. Sinjibiishaas ayaa shaaha laga dhigtaa ama biyo diiran lagu darsadaa, waa la cabaa. Xataa dadka qaba ayaa in la siiyo ay aada ugu recommend gareeyaan ama ay u soo bandhigaan ama ay kula taliyaan. Dabcan markaa walaalaha waxaynu u sheegaynaa sinjibiisha inay la noolaadaan, gaar ahaan dadka culayskoodu badan yahay ama xaaladaha aynu soo tilmaamnay ee ku dhici kara xanuunkan ama symptomka isku ararka ee xilliyada qaar xanuunkan khatar ugu jira, inay ka fogaadaan oo sinjibiisha ay aada u isticmaalaan. Qaybta kale iyagana sidoo kale aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa huruudda ama markaa sacfraanka ayaa iyadana sidoo kale in la isticmaalo aada u muhiima, oo iyaduna ay isku bah yihiin qaybaha sinjibiisha ama dhirta iyaguna leeyahay spiceska ayay ka tirsan yihiin, oo iyadana waa la isticmaalaa. Isaguna waxay ka mid tahay qaybta reliefka sameeya ama home remedy-ka ee qofkii uu markaa uu ku helayo inuu markaa systemkii jidhkiisa iyo circulationkiisii u saxsanaado, gaar ahaan inaanay xididadu aanay dhuudhuubnaanin, dhiigkuna qofka inaanu markaas aanu iskundin ayay ka fogaanayaan. Qaybta kale aadka u muhiimka ahi waa green tea. Green teagu isaguna dabcan waxa uu ka qayb qaataa inuu markaas uu lysis ku sameeyo ama inuu dhalaaliyo dufanka caloosheenna ku kaydsama ama accumulationka ku sameeya ayuu green teaguna u fiican yahay. Markaas labaduba saddexdaas waxay ka qayb qaataan inuu qulqulka dhiiggaaga iyo temperatureka gudaha ka jiraaba inuu ku saxnaado. Dabcan cabitaanadaas oo intaba aad u isticmaalayso biyo diiran ayaad qaadan doontaa. Qofka markaa xanuunkaa la nool iyo dadka iyagu khatarta ugu jiraaba intaas ayay qaadanayaan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkan. Walaalaha sharafta leh, waxaynu ka codsanaynaa inaad la sii wadaagtaan bulshada kale ee aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa. Waxaa su-aala qabtaan waad naga soo weydiin kartaan Facebook, waa kaynugu qoran. Gmailkana dabcan waad nooga soo diri kartaan, commentigana waad noogu reebi kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.